Waxaan leeyahay war laga feejigaado meesha Xamar waxba ma yaaliin, war Garowe waxba ma yaaliin. Waxaan haddeer kaftan ahaan usoo dhigoon idhi Jamhuuriyadda islaantii Ismaaciil Hurre Buubaa ay malxiisada iyo ama mayaradaba u tahay General Morgan ee ay kuma faraxsan tahay isagoo xasuuq bani aadam dalkiisa iyo dadkiisii u geystay mooye. Malaha berigaa way joogto, way noolaydo, waa qof weyn oo mumayase. Waxa ku akbaaraya ama ku xambaaray inay sawir la soo gasho qof dhagarqaba ah oo manduub duwali ah oo la raadinayo oo mujrim alxarbi ah oo dad fara badan iyo xalsuuq fara badan geystay, inay iyadu iska dhigto oo iyadoo beel weyn oo qurux badan oo sharafla ka dhalatay, weliba nin halgamaayaho mujaahidiintii SNM raggii ugu waaweynaa ka midihi la leeyahay way u dhaxday, Ilaahay u naxariistee, inay waxaa samayso. Markaasaa waxaan kaftanaan usoo dhigay berigii la yidhi, waxa la yidhi Cabdulla Xasan baa jabay. Beriguu jabay baa waxaa galeen niman caruus la yahay u galeen oo Oromada ka mid ahoo. Marka waxaa la socday hablo ay sayidka walaala ahaayeen iyo hablo kale. Waatan Xuseen Dhiqle uu ka hagabyayay ee uu ka hadlayo. Marka nimankii de uu maganta uu galayba nin walbaaba isu soo qaawiyey oo nin walbaaba ilaa sayidka afooyinkiisii lagu qabsaday. Marka waa wax dhaca in munaafaqadaha iyo waxaa nimankana dhaqanada way leeyihiin inay waxaa wax ka dayaan oo dhaqano noocaasa oo ayna inog hidayo farac u lahayn inay sameeyaan. Marka kamaa tudiinu tadaan, sida laydinla tacaamulayo un baan u malaynayaa idina inay tahay inaad ula macaamishaan. Halkan waxaan ka tahaniyadeynayo anigu mar walba ka baarigayaa, anigu ma aqaano, laakiin ninkan sirdoonka loo dhiibay waa nin active oo shaqaynaya, waana laga qayliyey. Anigu ninka in laga qayliyo waxaan ku gartaa sida huwanta guduhu iyo munaafiqiintooda iyo sharwadayaashooda iyo kuwa xeegaanta lale cadowga ee cadow kalkaalkahay sida ay u boodaan ee ay u damqadaan kuwooda culimmada ku gabada ee wadaad xumayaalka ee masaajidada iyo mawlacda yaryar ka hiraagaya ee doofaarada ah, kuwooda meelahan miidiyaha ku jira ee tuugta ah ee aan waxa xun ka yaqsiisin ee iyagu isla saxan ee isla saxana ah ee wax kasta oo xun oo ay arkaan oo xaggooda aana uba arkay inay wax wanaagsan tahay, barta wanaagsan ee qaran difaaca ah ee dalka lagu ilaalinayo, ee dalka lagu horumarinayo, ee amniga wadanka lagu adkeynayana u haysta wax xun. Marka waxaa jira dad wixii xumaa wanaag looga dhigay, wixii wanaagsanaana maaragtay xuma looga dhigay. Marka Ilahay kuwaa inagama yeelee, ha lala shaqeeyo hay-adaha amniga, ha lala shaqeeyo xukuumadda. Waan baarigayaa haddii labadii oday ee meesha baarlamanka iyo u kala sarreeyey guurtu inay shalayto ay soo saaraan hadal oo ay leeyihiin macnaha waanu heshiinay. Waan arkay horta Faratoon oo aada moodo inuu siyaasi noqday oo aada moodo inaan sidii uu u gamagamaalayn jiray aan u gamagamaalaynin, oo aada moodo uu leeyahay labada gole shaqooyin bay qabteen. Waxaan u arkayay uun fariinta uu dirayay Saleebaan baa malaa kooramku markii uu buuxsami waayey malaa ay cabsii soo wajahday baan moodayay inuu hadalka u dhigayey, laakiin sidaa maaha. Kooram iyo kooram la-aanba odaygan intuu nool yahay meesha isagoo farax isagoo daalan mooye oday meesha iska fadhiyay weeyo, qabiil buu ku fadhiyaa meesha. Marka sidaa kuwa kaleba ay ugu fadhiyaan ee ururada ugu fadhiyaan ee Faysal ugu fadhiyo ee Cira ugu fadhiyo ee reer Kabadegan laydin yidhaahdo, bal anu reer Kabadegan unahay, ee ceeb kale ma jirto. Marka waxaan anigu ka hadlayaa wax kale ka hadli maaye, ma doonayo halkan wax badan inta badan ba anigu maba waxba dadka hadalka sharshareeraba ma ihiye waxyaro qarqaryabe. Waxaan idin leeyahay war waa laydinku soo maqan yahay, dagaal fara badanna wuu idin haystaa, kala gargaari rag odayaalo loo gacan haadinaya waa arkayay. Halkan waxaan ka salaamaya afhayeenkii beesha Bariga Burco Maxamed Cawil Siyaarag oo si ikhlaasa iyo gobonimo iyo ehelnimo dadkiisa iyo ehelkiisa ugu shaqaynaya. Ilaahayna waxaan leeyahay halka uga baryaya in Ilaahay ka jasaayo siiyo isagii ragga kale ee la nooca ah ee ciidamada madaniga ah hor fadhiya ee xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ku bixinaya ee u loogaya ee guryahoodii ay fadhiyaan ee Wax walba ay u baahan yihiin isla barbartaagay, hadduu yahay kuwii madaniga ahaa ee gudaha ee deegaanka iyo kuwii kale ee maaragtay deegaanada kale kaga yimiba. Aada baa ninkaa iyo ragga kale ee ku ogog leh oo Faarax Jufeen iyo ay ku jiraan iyo rag kale oo fara badan oo meeshaa jooga aan ugu mahadnaqay. Waxaana leeyahay way waxba ma dhinna, Ilaahayna kuwii soo dooga dameer xalan dowladooda iyo qarankooda aamina, dalkooda iyo dalkooda u adeegay ee u abaalgudo Allah idinka yeelo. Marka guulaha oo dhan inta badan dadka inta badan maaragtay shaqeeya maaragtay halganka iska lihi ma manafacadsadaan ama ma maaragtay ma calfadaan, laakiin Ilaahay kuwii calfada Allah idinka dhigo. Wax yar baa hadhay, dalkani oo heshiisyuu galay, barwaaqo iyo horumar fara badan baa ciidamka Alle la eegayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu baraarugsanaado maaragtay wanaagyadaas gacan haadiska Muqdisho ka soconaya iyo buugta iyo nimanka. Xitaa waalidka inta badan waxaa loo soo dhex marayaa dad kalaa loo soo dhex marayaa, waalidka wanaagsan dad kalaa xitaa loo soo dhex marayaa. Anigu waan aqaanaa sida ay faylalka NISA iyo qaababka ay ku howlgalaan, waan aqaanaa iyo dagaaladoodu inuu noocyada yahay. Wareer Awsuubiya iyo ninkii Wardheera ayna dhex fadhiya dagaalkan muddaa laga soo shaqaynayey. Sirdoonka NISA ma aha inay active ahaayeen 5 sannadood iyo 2 sannadood iyo 3 sannadood. 20kii sannadood u dambeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo degaano badan bay ka howlgelayeen, iyaga oo undercover ah oo naaga kusoo gabanaya, naago wada makhaaniid ah oo la maydhayo oo mid walba inta bahalka laga sawiro dabadeedna la kaxaynayo oo dabadeedna iyadoo dhalan lagu keenayo. Marka waxaan leeyahay howlahaasi way idiin yaaliin. Jananka cusub ee wardoonka Somaliland na waxaan leeyahay si fiican baad u haysa u wadaa halka hanaani, Allaha ku garab galo, Ilaahay ha kula jiro, war ha lala shaqeeyo ciidamadaadana. Waxaan rajeynaya inaad garab military qeyb hubaysan inaad u samaysato. Dacan maaliyadeed oo fara badan ayaa iyo hay-adda inta badan loo nisbeeya oo ku baxa. Marka waxaan rajeynaya inaad u hub urursato, u qalab urursato, in ay iska soo horjeedaan hay-ado fara badan oo wardooneed. Militariga laftooda waxaan rajeynayaa in jananka militarigu haddii uu daalan yahay, haddii la nasin karayaan in la nasiyo, haddii aanu nasiino ogolayn uu doonayo inuu meesha iska sii joogana oo cid daantaba aan lahayn, inuu maaragtay wardoonka militariga in la xoojiyo oo la quweeyo. Marka aada iyo aada baan idinku hambalyeynayaa. Wixii kale haddii Ilaahay ka dhigo luuqaq un baynu ka wadaagaynaa. Marka waxaan leeyahay intaasun baan ugu yaro talagalay bal horta maaragtay, inkastoo aa soo yar biirbiirin weydin oon islahaa bal hadal inta ka weyn la wadaag. Markaa waabay intii yareydba maaragtay. Marka intaasun baan imika idinla wadaagi karayaa. Marka waxaan leeyahay dagaalku waa bilow, aada ha loo feejigaado. Waxaa jira niman cilaaji haysta oo iyo niman iswaalaya. Nimankii shabaabku inta badan waxay iska dhigaan waxaanad uma malaynayn. Maqaamka Sheekh Madar bay noogu iman jireen, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, Sheekh Madar, Sheekh Madar Axmed oo ka Sheekh Cismaan Nuur Dheeray noogu iman jireen. Anagoo halkaa iska fadhinay daf la soo oran jireenoo waa niman shabaaba oo hadduu doono laba kabo kab iyo laba kabood oo kala gaara buu sitaa, oo qur-aan buu akriyayaa, tusbaxna wuu sitaa. Qaar cilaajaday ku xaroodaan marka ay howlgallada doonayaan inay fuliyaan. Waa barnaamijyada ay sameeyaan, waa qaababkay dadka u gaadaan. Macnaha waa sida shaydaanka la yidhi majra dami, macnaha wuxuu dhex maraa dhulalka uu dhiigu maro oo kale yuu qofkani kuu dhex maraya. Marka mararka qaar waxay kusoo gobadaan saxafiyiin iyaga oo bahalkaa xidhan, xisaamka bahalkaa qaraxyada. Marka wuxuu doonayaa checkpoint iyadoo kale qof wasiir oo kale la wareysanayo inuu isaga oo camera sita oo wariye iska dhigaya inuu madaxa qoolaaliyo oo qoolaaliyo oo dabadeedna mar aanay bahashan lagu hubinayo Maxay hatay inuu qofkani uu bahal qarax sido iyo inaanu sidin, inuu bahasha gacantaa ka gabado oo dabadeedna uu aad yar kuu soo galo. Waa suurtagal inuu lacag ku bixiyo oo lacag la siiyo raggaa meelaha fadhiyo oo kale. Marka waa meelaha dadka muhiimka ah, madaxda ay fadhiyaan oo kale, waa in la kala dambaysiiya. Inta marar bay gaadheen in nafti hawarnimo caadi ah oo banaysi ah, laakiin inaga weli sidaa heerkaa may gaadhin. Gaadist bay wadaan imanka. Inaga waxay ku dhex jiraan stageka gaadista inay fakaag helaan ay qaraxyo ku fulin karaan. Marka qaraxyada waxay ku fulin karaan in ama ay nin wariyo inuu kuugu soo gabado, ama uu meel cilaaja hawlihiisa isagoo uu ku jira hawlihiisa oo dhan loo soo qabto, oo uu telefoonkiisa meesha cilaajka dhexdeeda uu ku haysto, oo uu howlgallada uu kula socdo dhaqdhaqaaqiisa, oo dabeedna meeshii uu alaabta uu loo dhigayay iyo bartilmaameedkii intuu alaabtiisa ka xambaarto, uu dabadeedna inuu meel si lama filaana uu isugu qarxiyo. Marka howlo noocaasaa jira. Marka cilaajyadana cilaajyadii caadiga ahaa hamoodina. Dadka leh waanu xanuunsanaynaana kuwii xanuunsanayay maaha. Dhakhtarada iyo farmasiyada imanaya ee odhanaya nin walbaaba waxaasaan specialist ku ahay, waxaasaan specialist ku ahay, futadaan daweeyaa, bawaasiirtaan daweeyaa, jabtidaan daweeyaa, xoqodahan daweeyaa, bahalahan daweeyaa, maaha. Waa iyagii oo saynsaaban. Waxay ku soo dareewallay ku howlgalaan gawaadhida waaweyn kaxeeya, waxay ku howlgalaan kuwo minibuska iyo gawaadhida yaryar ee gobollada isaga goosha ayay ku howlgalaan. Waxay ku howlgalaan inay lugeeyaan oo badaha iyo dhulkaa ay lugeeyaan oo ay dad lugeynaya ay iska dhigaan oo suufiya ah oo ay murjisya qaataan. Waxay ku howlgalaan iyaga oo tusbaxyo waaweyn sita inay yidhahdaan dadkaanu qaab badan bay nimankan u howlgaleen oo sida shaydaanka oo kale oo howlgala. Markaa laga feejigaado goobaha muhiimka ah iyo wasiirada muhiimka ah. Yaan camera laydinku soo gaban, yaan dhulkeenna waa naqaanaa, waayo xanuun baa ka jira oo waad u fiirsanaysaa psychology ahaan markaad eegto dadkeenu, qof walbaaba waxa uu yaalla isagoo microphone iyo bahalkiisaa isugu haya. Macnaha waxaynu xiisaynaa microphone iyo inaynu hadalno. Marka microphoneka waa la isugu soo galay, waa ka la isugu soo dhuunto. Microphoneka ha laga fogaado, microphoneka ha laga fogaado iyo goobaha la imanayo iyo press releaseka degdega ah. Press releaseka haddii la qabanayo waa inuu ahaada press release laga diyaar garoobay oo hay'adaha amniga oo dhan oo aan weliba dad la hubo oo aan gaajada. Waxaa jira oo Xamar ka dhici jiray in wax fududayn la yidhaahdo, in rag saraakiilihii inay dembiye fududeeyeen, qaraxyo dad badan ay ku dhinteen, inay niman saraakiili fududeeyeen oo ay lacagayo u qaateen. Marka aada iyo aada arrimaha looga taxadiro, yaan loo qaadanin wax walbaaba inay sideedii hore yihiin. Waa laynagu dhex jiraa. Aada baan idin salaamaya.